Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Qaala almusanifu raximah llah: almithaalu altaasicu walcaashir. Waa tusaalaha sagaalaad iyo tusaalaha tobnaad ee ka mida masaa'ishii ishkaal ahaan u soo aroorin karaayeen qolyaha markaa mucatiladu ama mu'awiladu, oo uu sheikhuna ka jawaabayey ayay tusaalaha sagaalaad iyo tusaalaha tobnaad tahay. Qowluhu tacaala, hadalkiisu Allah uu yidhi can safiinati Nuuxin, doonnidii Nebi Nuux uu Allah ka yidhi, tajrii biacyunina, way ordaysaa doonnidu xaal ay tahay maxfuudatan biacyunina, mid lagu ilaaliyey indhahayaga, mid lagu ilaaliyey xaalay tahay bay ordaysaa doonnidu. Iyo wa qowluh, hadalkiisu Allah uu yidhi liMuusa, Nebi Muuse uu ku yidhi, walitusnaca calaa cayni, iyo si lagugu barbaariyo calaa cayni oo lagugu koriyo calaa cayni, yacni markaa indhahayga lagugu koriyo, bimacnaa aragtida aan ku arkaayo ee ku ilaalinaayo lagugu koriyo oo lagugu barbaariyo. Marka waxay yidhaahdeen qolada markaa mu'awiladu oo sifaadka Ilaahay awilaya oo daahirkooda ka leexinaya, tajri biacyunina daahirkeedii miyaan laga leexin? Sawta markaa culammada sifaadka sugaya qaarkood ay yidhaahdeen biacyunina waxaa loo jeedaa bimar'an minna, sawtay ku fasireen, aragti xagga yaga ah ayay ku fasireen, ama bixifdina wa kalaa'atina ayay ku fasireen. Marka taasi miyaynay ahayn ta'wiil, yacni ay ka leexiyeen indhaha aayaddu ay sheegtay daahirkeedii laga weeciyey oo macnihii ka laasimayo aragti ah lagu awilay, miyaynay noocaa ahayn? Waljawaabu ana almacnaa fii haatayni alaayatayni calaa daahiri alkalaami wa xaqiiqatih. Sheikhu wuxuu uhi raximah ullah, jawaabta laga jawaabayaa ana almacnaa waa in macnaha fii haatayni alaayatayni ku sugan labadan aayadood gudahooda calaa daahiri alkalaami uu ku sugan yahay hadalka daahirkiisiiyo waxa ka muuqda, wa xaqiiqatihi xaqiiqadiisa inuu ku sugan yahay weeye. Laakiin maa daahiru alkalaami wa xaqiiqatuhu huna? Ha yeeshee muxuu yahay hadalka waxa ka muuqdaa ama macnaha daahirka ka ahi muxuu yahay, macnaha xaqiiqadiisuna muxuu yahay halkan? Hal yuqaalu, ma waxaa la odhanayaa ina daahirahu wa xaqiiqatahu ana asafiinata tajri fii cayni illaah? Ma waxaa la odhanayaa hadalkan daahirkiisa iyo macnaha ka muuqdaa wa xaqiiqatahu iyo xaqiiqadiisu ana asafiinata tajri fii cayni illaah, waa inay doonidu ordayso, yacnii indhaha Ilaahay gudahooda inay ku ordayso, ma saasaa daahirkeedu? Mise hadalka daahirkiisu wuxuu yahay aw anna Muusa calayhi asalaatu wasalaam, in Nebi Muuse naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee oo Ilaahay ha u sii siyaadiyee, yurabbaa fawqa cayni illaahi tacaala, in lagu barbaarinayo yacnii indhaha Ilaahay ama isha Ilaahay korkeeda in lagu barbaarinaayo, ma sidaasaa daahirkeedu? Aw yuqaalu, mise waxaa la odhanayaa ina daahirahu, hadalkan daahirkiisa iyo macnaha ka muuqdaee soo degdegayaa, anna asafiinata tajrii, waa inay doonidu ordayso, wa caynullaahi tarcaaha wa takla'uha, Ilaahay indhihiisuna waa ilaalinayaan, wa takla'uha waa xafidaysaa. Ricaayada iyo kalaa'adu labaduba waa ilaalin weeye. Kalaa'adu waa xifdiga. Qul man yakla'ukum billeyli waannahaari min Alraxmaan, yacni man yaxfadukum baa looga jeeda. Mise waxaa la odhanayaa hadalkan daahirkiisu ana asafiinata waa in doonidu tajri ay ordayso, wa caynullaahi walxaal caynullaahi isha Ilaahayna ama indhaha Ilaahayna tarcaaha ay ilaalinayso, wa takla'uha ay ilaalinayso, labaduba waa ilaalin. Wa kadalika tarbiyatu Muusa, saasoo kale inay ahaatay barbaarinta Muuse la barbaariyey oo la koriyey, takuunu calaa cayni illaahi tacaala, waxay noqonaysaa mid waxa weeye indhaha Ilaahay iyo aragga Ilaahay ku sugan oo Ilaahay arkayo, yarcaahu wa yakla'uhu biha, oo Ilaahay ilaalinayo, indhihiisana ku ilaalinayo. Marka daahirka hadalku iyo xaqiiqadiisu labada macno waa iyama. Ma in la yidhaahdo doonnidu tajri biacyunina, ba'da ayaa darfiya in la yidhaahdo, oo biacyunina waxay la mid tahay fii acyunina, oo la yidhahdo doonnidu waxay ku dhex sugnayd indhaha Ilahay bay ku dhex jirtay. Hadalka daahirkiisu macaynkaas ah? Mise daahirkiisu waxa weeye Doonnidu waa ordayso, waa soconaysay doonnidii Nebi Nuux, waxaynay ku soconaysay iyadoo Ilaahay indhihiisa ku ilaalinaayo. Yacani waxaa la garanayaa macnaha hadalka ka soo degdegaya laga fahmaya ee daahirka u ahi ee xaqa ahi inuu yahay inay doonnidu ordaysay, Ilaahayna indhihiisa ku ilaalinayo. Wa kadalika walitusnaca calaa cayni, waxaa loo jeedaa waliturabbaa calaa cayni, waxaa lagugu barbaarinayaa oo lagugu korinayaa Muusow, yacni ilaalinta Ilaahay iyo aragga Ilaahay baa lagugu korinaya, uu Ilaahay indhihiisa kugu ilaalinayo oo kugu barbaarinayo oo kugu korinaayo oo kugu ilaalinayo. Marka macnaha hadalka daahirkiisii waa waadix, macnaha horena waa baatil. Qolyaha mu'awiladu waxay u wataan hadalkan daahirkiisii baa ka leexiseen oo daahirkiisuna wuxuu noqon lahaa inaad tidhaahdaan midna waxa weeye tajri biacyunina, doonnida ayaa ordaysay indhaha Ilaahay gudahooda inay ku ordaysay. Macnahaasina waa baatil, macnahana waa ka leexiseenoo waa u diiddeen. Marka ta'wiil baad samayseen, saas iyadaa bay uga jeedaan. Tan kalena waxa weeye walitusnaca calaa cayni, yacni calaada waxaa laga qaadanayaa korrayn. Marka in barbaarinta Muuse la barbaarinaya indhaha Ilaahay ka korraysay ayaa daahirka hadalku yahay bay u wadaan. Dee taasina waa baatil. Dee taa maadaama ka leexiseen nooc ta'wiilaad samayseen, mar haddaad ta'wiilka samayseen maxaa annaga noogu diidaysaan masaa'il kale inaannu awillo? Uma jeedaan markay tan soo aroorinayaan inay leeyihiin sidaa ha la yidhaahdo, ee waxay uga jeedaan waynu isku waafaqsannahay sidaa inaan la odhanayn. Waxayna uga jeedaan hadalka daahirkiisii annagiyo idinkuba waa ka leexiseen halkan, sida mawdican dhammaanteed bilijmaac aynu uga leexinnay, meelaha kalena waa in la oggolaadaa inaan laga leexiyo. Haddii kale mid walba daahirkeeda ku wada socda. Waxaa laga jawaabayaa macnaha aad sheegteen hadalka daahirkiisii maaha. Qur'aankuna wuxuu ku yimi luqa carbeed oo waadixoo cad buu ku yimi. Hadalkaasoo kale marka la cabbirana luqada carbeed macnaha laga fahmayaa ma aha macnaha sheegteen, ee macnaha laga fahmayaa waa in la yidhaahdo Ilaahay baa indhihiisa ku ilaalinaaya oo ku arkaaya oo ku ricaayaynaya. Macnaha looga jeedana kaasuu ahaa, kaana kamaanu leexin, sideedaannu ugu daynay, maanu awilin, in laga awilana ma aha, daahirkeediiyo xaqiiqadaa lagu socodsiinaya. Waa saas buui sheekhu wuxu uhi raximah allah: walaa rayba ana alqawla alawala baatilu min wajhayn. Shaki waxaanu ku sugnayn hadalka hore inuu yahay baatil. Hadalkaa hore waa maxay? Waa in la yidhaahdo aayaddu waxay ku tusinaysaa in doonnidu indhaha Ilaahay gudahooda ay ku soconaysa, waa baatil. Iyo in la yidhaahdo barbaarinta Muuse la barbaarinayey oo la korinayey indhaha Ilaahay korkooda ayaa lagu barbaarinaya o lagu korinayey. Labadaa macno mid waliba waa baatil biijmaaci almuslimiin. Muslimiin oo dhan baa ku ijmaacsan, sunniyuhum wa bidciyuhum, in waxa weeye macnahaasi baatil yahay. Mar haddii waxa weeye ijmaac muslimiintoo dhamme ay ku ijmaacsan yihiin arrinkaasi baatil ku yahay, in qur'aanka lagu fasiro lagu xambaaraa ma bannaana. In la yidhahdo hadalka daahirkiisi weeye oo qur'aanka daahirkiisaa saa ku tusinayana iyaduna ma bannaana. Alawalu, wejiga koowaad, annahu laa yaqtadiihi alkalaamu bimuqtada alkhitaabi alcarabiy. Wejiga koowaad wuxuu yahay ma keensanayo hadalku oo hadalka tajri biacyunina macnahay sheegeen ma keensanayo ee baatilka ah. Walitusnaca calaa caynina macnahay sheegeenee baatilkaa ma keensanaayo, kuma tusinayo. Laa yaqtadiihi alkalaamu, hadalku keensan maayo, bimuqtada alkhitaabi alcarabiy, khitaabka carbeed iyo hadalka carbeed sida uu keensanayo marka lagu socdo macnaha baatilkay sheegeen hadalkaa Ilaahay faa'iidayn maayo. Waalqur'aanu inamaa nazala bilugati alcarab, qur'aankuna wuxuu ku soo degay oo keliya luqada carbeed. Luqatulacaajim kuma soo degin qur'aanku, ee luqa carbeed buu ku soo degay. Qaala allahu tacaala: ina anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Allah wuxuu yidhi annagu waa soo dejinnay qur'aanka, qur'aanan xaaluu qur'aan yahaanu soo dejinnay, qur'aankaasoo carabiyan carabi loo nisbeeyey oo luqa iyo af carbeed ku yimi. Waxaan u soo dejinnay lacallakum tacqiluun, si aa u fahantaan oo u weelaysaan baan u soo dejinnay, ayuu Allah yidhi. Wa qaala tacaala, Ilaahay waxau yidhi: nazala bihi aruuxu alamiin. Qur'aanka waxaa la soo degay ruuxii aaminka ahaa baa la soo degay oo malakuljibriil ah. Calaa qalbika, qalbigaaga ayuu ku soo dejiyey. Litakuuna min almundiriin, wuxuu u soo dejiyo qalbigaaga ugu soo rogay qur'aanka si aad u noqoto Kuwa ku digaaya qur'aanka aad ka mid noqoto ayuu qalbigaaga u soo dejiyey qur'aanka. Bilisaanin carabiyin mubiin. Wuxuu qur'aanka la soo degay xaaluu qur'aanku markaa yahay mid ku sugan bilisaanin carabiyin, luqa carbeed iyo af carbeed uu ku sugan yahay. Oo bihi iyo bilisaanin labadu waxay ku tacalluqayaan nazala. Labada xarafna isku mid ha ahaadaan, ee waxay culammadu yidhaahdaan labada xaraf haddii lafdigoodu isku mid yahay laakiin macnahoodu kala beddelan yahay, caamil keliya waa ku wada tacalluqi karaan, iyagoo aan midkoodka kale laga beddelin laguna cadfin. Haddana waxa weeye labadan markaa xaraf macnahoodaa kala beddelan oo laba macnaa lagu kala xambaarayo. Ama la yidhaahdo waa calaa sabiil bedeliya oo isku macnaa lagu xambaaraya oo labada musaaxabaha lagu xambaaro. Haddii laba macnaa lagu kala xambaaro waxay noqonaysaa bihida ba'da ku jirta in tacdiye lagu fasiro, bilisaanin ba'da ku jirtana in musaaxaba lagu fasiro. Marka nazala bihi waa soo dejiyey noqonaysaa. Marka tacdiye lagu fasiro nazala bihi anzalahu bay la mid tahay, waa soo dejiyey, waa tacdiya markaa ba'du. Bilisaanin wuxuu soo dejiyey bilisaanin xaaluu luqo ku dheehan yahay iyo af, luqadaasoo carabiyin carabi ah oo mubiinin bimacnaa bayinin cad ama mubiinin wax caddaynaya. Haddii musaaxabo lagu wada fasirana waxay noqonaysaa in la kala beddelo oo la yidhaha waa badalan biicaadati iljaar. Bacdu alculamaa oo bilisaanin yidhi marka waxa weye min almundiriina lagu tacalluqsinayana waa jiraan, laakiin wejiga hore ayuu sheikhu hadda u daliishanaya, isagaana ajwada. Walaa axada yafhamu min qowli alqaa'ili fulaanun yasiiru bicaynii. Wuxuu sheikhu yidhi raximah ullah, cid ka fahmaysaa ma jirto min qowli alqaa'ili ka yidhaahdo hadalkiisa fulaanun yasiiru bicaynii, hebel wuxuu ku soconayaa yacnii indhahayga xaaluu ku dheehan yahay, bimacnaa aragtida indhahayga isagoo ku dheehan ayuu soconaya, oo aan arkaayo oo ilaalinaayo. Ana almacnaa annahu yasiiru daakhila caynih. Cid ka fahmaysaa ma jirto inuu ruuxu soconayo ruuxa ishiisa gudaheeda inuu ku soconayo cidi kama fahmayso. Walaa min qowli alqaa'ili ka yidhaahda hadalkiisana cid ka fahmaysaa ma jirto fulaanun takharaja calaa cayni, hebel wuxuu ku soo baxay calaa caynii, yacnii ilaalintaan indhahayga ku ilaalinaayey oo ku barbaarinaayey ayuu ku soo baxay oo wax ku bartay. Anna takharujahu kaana wa huwa raakibun calaa caynih. Cid ka fahmaysaa ma jirto oo bimacnaa la ictibaarinayo inuu ruuxa soo bixitaankiisa iyo waxbarashadiisu ay xasishay isagoo isha hebel saaran. Cidi sidaa u qaadan mayso, cidi sidaa u qaadan mayso. Ee sida laga fahmayaa waxay tahay yacni macnaha kaloo ah marka waxa weye waan ilaalinaayey oo anigaa barbaarinayay. Walow iddacaa muddacin, hadduu sheegan lahaa mid sheegta anna haada daahiru lafdi, inuu macnahaasi yahay hadalka daahirkiisa, fii hada alkhitaabi khitaabkan gudihiisa lafdiga ku sugan daahirkiisu inuu sidaa yahay, la daxika minhu asufahaa'u, waxaa ku qosli lahaa kuwa wax magaratada ah, fadlan can cuqalaa. Iska daa kuwa marka caqliga lehe, dadka caqliga lehi intaynay hadalkiisa maqlin waxaa ku qosli lahaa kuwa markaa wax magaratada ah baa la yaabi lahaa oo ku qosli lahaa, qosolay la yaabayaan. Sheikhu waxa uu tilmaamay raximahullah wejiga koowaad oo uu sheikhu ku caddaynaayo labadan aayadood in daahirkooda lagu socodsiinaayo iyo xaqiiqadooda. Wuxuu tilmaamayaa macno aan daahirkii iyo xaqiiqadii ahayn baa dadka qaarkood ay moodayaan hadalka daahirkiisii iyo xaqiiqadiisii. Marka macnihii aayadda lagu fasiri waayena waxay is odhanayaan waa la awilay oo daahirkeedii baa laga leexiyey. Sheikhu wuxuu caddaynayaa inaan aayaadkan daahirkoodii laga leexinayn iyo xaqiiqadoodii. Ha yeeshee waxaan daahirkii iyo xaqiiqadii ahayn baa daahir iyo xaqiiqa lagu sheegaya. Waxaanuu sheikhu tilmaamayaa in la yidhaahdo doonnida ayaa indhaha Ilaahay gudahooda ku ordaysay, macnaha hadalka daahirkiisi ma aha ilzaaman inay u soo arooriyaan mu'awiladu wejiga noocaasana mid wax yeelaysa xaqii ma aha, mid loo qaadanayo inay daahirkii tahay aroorinta iyagu soo arooriyeenna mid loo qaadanayo ma aha. Waayo dee waxaa la wada fahmayaa oo la garanayaa hadalkan daahirkiisu macnaha looga jeedaa inay tahay Ilaahay baa ilaalinaayey oo ku ilaalinayey indhihiisa iyo araggiisa uu indhihiisa ku arkaayo. Macnaha looga jeeda waa saas. Qur'aankuna luqa carbeed buu ku yimi, luqada carbeedna macnahaas lagama fahmo. Marka la yidhahdo fulaanu yasiiru bicayni, ama la yidhaahdo kunta minii calaa caynin, waxaad xaggayga kaga sugnayd indho, Yani waxaa loo jeedaa araggan ku arkaayo iyo ilaalinteedaad ku sugnayd. Macnaha laga fahmayaa ma aha indhaha korkoodaad ku sugnaydoo waad saarnayd. Macnaha laga fahmayaa waxay tahay aragtidaydaa ku wehelisay aan indhahayga kugu arkaayo oo kugu ilaalinayo oo kugu ricaayaynayo. Aayaddana tajri biacyunina, ba'dani darfiye ma aha, ba'dani waa musaaxabo. Ba'da waxaa loo isticmaalaa macaani badan oo kala duwan, dhowr iyo toban macnay ba'du u soo aroortaa. Marka haddii ba'da la itlaaqo qariina haddaynay wehelin darfiye laguma xambaaro. Marka ba'da darafnimo lagu xambaarayo waa in amaarad iyo qariino loo hayaa darafnimada ku tusinaysa. Laakiin haddii qariino iyo amaarad ka madhan yahay darafnimo lagu xambaari maaye, waxaa markaa lagu xambaaraya musaaxabo. Musaaxabada ayaa ka fara badan oo ka qaalibsan darfiyada. Marka darafnimada looga jeedana qariinay u baahan tahay. Marka ba'dani waa ba'u lmusaaxaba. Tajri waxay ordaysay xaalay doonnidu ahaatay maxfuudatan biacyunina, ay biru'yati acyunina, indhaha iyagu araggay arkayaan mid lagu ilaaliyey xaalay ahaatay bay ordaysay. Ilaahay baa doonnidaa Nebi Nuux ka ilaalinayey inay qarqoonto iyadoo mawjaduhu badan yihiin, biyuhuna aad iyo aad u fara badan yihiin. Rabbi baa dhowray oo ilaashay, Ilahay baa ilaashanayay. Walitusnaca calaa caynina waa saas si la eg, oo calaa cayni waxaa laga tilmaamayaa yacni calaa ricaayati caynii wa xifdi caynii. Waxaa lagugu barbaarinayey oo lagugu korinayey Muusow ilaalinta Ilaahay indhihiisa kugu ilaalinayey. Marka Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan Ilaahay waxaa u sugnaaday laba indhood. Labada indhoodee Ilaahayna lama mid aha indhaha makhluuqaadka, qaabka ay yihiinna garan mayno. Ijmaac baynay ku soo naqliyeen culamada ahlu sunnaha qaarkood in Ilaahay laba indhood loo sugaayo, inay culammadii Ahlu Sunna ku ijmaaceen bay soo rareen. Kutubulictiqaadna ahlucilmi badan baa ku sheegay. Haddaba haddii la yidhaahdo labadan mawdic meelna waa la jamciyey oo biacyunina, acyun waa jamac, meelna waa la ifraadiyey oo waa la keliyey, walitusnaca calaa cayni. Markaasay isu waafaqaysaa in meelna mufrad ay ku soo aroortay calaa cayni, meelna ay jamac ugu soo aroortay biacyunina. Ahlu sunnuhuna ay qabaan in Ilaahay laba indhood u sugnaadeen oo indhaha makhluuqaadka aan la mid ahayn, kayfkooda iyo qaabkoodana aynaan garanayn, ee sidooda loo rumaynayo. Jawaabteedu waxay tahay isma diidayaan in la ifraadiyo iyo in la jamciyo. Waayo markan la ifraadiyey waa la idaafeeyey, walitusnaca calaa cayni, oo caynkii waxaa loo idaafeeyey Ilaahay. Culammada usuuliyiinta in badanoo ka midina waxay sheegaan isimka haddii macrifo loo idaafeeyo wuxuu faa'iideeyaa cumuum. Marka cayn waxaa loo idaafeeyey macrifo, saas aawadeed waxay cammimaysaa kullu maa sabata lilaahi min cayn, wax kastoo Ilaahay u sugnaaday oo indha ah ayay caam ku tahay. Biacyunina ta la jamciyey culammada qaarkood waxay qabaan labadu inay jamac yihiin, waana sida Imaam Maalik uu ku tegey. Waatuu saaxibulmaraaqi odhanayo aqalu macna aljamci fi lmushtahiri lisnaani fii ra'yi alimaami alximyari. Macno jamac waxa ugu yar qowlka caanka ah marka lagu socdo lisnaani fii ra'yi alimaami alximyari, laba ayaa ugu yar imaamkii reer Ximyar siduu qabo marka lagu socdo. Imaamka reer Ximyar waxaa loo jeedaa Imaam Maalik raximahullah. Ha yeeshee jamaahiirta culammadu waxay qabaan jamac waxa ugu yar saddex. Imaam Maalik markuu odhanaayo jamaca laba ugu yar wuxuu deliishanayaa aayaad qur'aana. Waxaa ka mid ah xukumkii Sulaymaan iyo Daawuud markuu Ilaahay ka warramayey, wa kunnaa lixukmihim shaahidiin. Lixukmihimaa Ilaahay ma odhan, waa la jamciyey. Laba xukumkood baana laga warramayey, waa Daawuud iyo Sulaymaan calayhim asalaatu wassalaam. Marka labadiibaa jamac laga cabbiray. Fa in kaana lahu ikhwatun, markii dhaxalka laga warramayey maydku hadduu walaala leeyahay jamac baa laga cabbiray, jamac ayaa laga cabbiray. Waxaynay jamaahiiru ahlicilmi ku tageen salafan wa khalafan, ikhwadaa waxaa soo gelaysaa la jamciyey laba hadday gaadhaan. Mawaadic badan bay soo qaataan oo labadaa mawdic ka mid yihiin. Marka ra'yiga Imaam Maalik waghayruh ay ku tageen ee laga badan yahay marka lagu socdo jamaca laba ugu yar tajri biacyunina ma diidayso in Ilaahay indhihiisu laba indhood yihiin. Ra'yiga kale marka lagu socdo Oo ah jamaca waxa ugu yar saddex. Marka lafteeda jamacan waxaa loo jeedaa jamcu tacdiim, jamac weynayn looga jeedo weeye. Waayo jamaca mar waxa markaa laga tilmaamaa cid mutacadida oo markaa waxa weeye badan in laga cabbirayo oo looga jeedo. Marna jamca waxaa loo isticmaalaa cid isweynaynaysa ama la weynaynaayo, jamaca waa lagula hadlaa ama waa ku khitaabaan oo waa ku hadlaan. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Aayaad badan bay ku soo aroortay iyadoo Allah uu ku hadlayo jamcu tacdiim. Weynina Ilaahay xaq buu leeyahy oo waa weyn yahay. Luqada carbeed oo keliyana maaha, xataa luqada soomaaliga waa ku sugan tahay jamaca isweynaynta agi. Marka la yidhaha guriga yaa jooga, uu leeyahay annagaa joogna, keligii baaba hadda jooga, waa isweynaynaya. Marka jamacani waa jamcu tacdiim. Marka waxaa ku sugan munaasabo lafdiya iyo macnawiya labaduba ku sugan yihiin, oo markii mufrad loo idaafeeyey waa la ifraadiyey caynka, markii jamca loo idaafeeyeyna waa la jamciyey. Munaasabo lafdiya ku sugan si jamacu jamca u waafaqo biacyunina, marka kalena mufradku si uu mufradka u waafaqo calaa cayni. Calaa kulli xaal ahlu sunna waljamaca waxay qabaan in Ilaahay u sugnaadeen laba indhood oo indhaha makhluuqaadka aan la mid ahayn. Sheikhu wuxuu uhi raximah ullah, athaani ana hada mumtanicun gaayat alimtinaac. Waa labadii weji ee uu ku caddaynayey macnihii baatilka ahaa in la yidhaahdo aayadda daahirkeedii weeyaane. Wejiga labaad waxa weeye kaasi oo in la yidhahdo aayadda daahirkeedu waa in doonnidu ay ku sugnayd indhaha Ilaahay gudahooda, waa macno baatilah, waa mustaxiil gaayat alimtinaac, yacni mustaxiilnimo heerkii ugu dambaysay mustaxiil tahay oo ayna dhici karin. Walaa yumkinu ma suuragal aha liman carafa allaha, cidda garatay Ilaahay, wa qadarahu xaqa qadrih, Ilaahayna weynaysay, weynayntuu xaqa u leeyahay weynaysay, an yafhamahu fii xaqi illaahi tacaala, inuu ka fahmo Ilaahay xaqiisa iyo nisbadiisa, macnaha inuu u fahmaa baatilka ah marnaba uma suuragal aha. Cid Ilaahay garanaysa inay macnaha u fahantaa ma dhici karto. Lianna Allaha tacaala, maxaa yeelay Ilaahay mustawin calaa carshih, carshigiisuu ka korreeyaa, baa'inun min khalqih, makhluuqaadkiisana Ilaahay waa ka baxsan yahay oo kuma dhex jiro. Laa yaxullu fiihi shayun min makhluuqaatih, Ilaahay kuma dhex sugnaanayo oo ma dhex degaayo shay makhluuqaadkiisa ka midi, daatada Ilaahay kuma dhex jiro. Walaa huwa xaallun fii shayin min makhluuqaatih, Ilaahayna kuma dhex jiro shay makhluuqaadkiisa ka mid ah. Khaaliqa iyo makhluuqu waa kala baxsan yihiin. Subxaanahu wa tacaala, Ilahay isagaa xumaan ka nasahan oo ka dheer, wa tacaala ka korreeya can daalika kaas inuu makhluuqaadkiisiiyo isagu isku dhex jiraan culuwan kabiiran, korrayn weyn baa Ilaahay ka korreeya. Fa idaa tabayana butlaanu haada, markay caddaatay buu sheikhu yidhi raximahullah, macnahaas baatilnimadiisu min alnaaxiyati allafdiyati waalmacnawiya, macnaha lafdigii odhahda loo nisbeeyey xaggeeda inay baatil ka tahay iyo xagga markaa waxa weeye macnaha loo nisbeeyey inay baatil ka tahay mid walba. Yacani labada weji ee uu ku soo arooriyey waa laba weji oo midna wuxuu ku saabsan yahay xagga lafdiga, midna wuxuu ku saabsan yahay xagga macnaha. Labada weji ee butlaanka arrinkaa caddaynaya, oo kii hore wuxuu ku saabsanaa wejiga koowaad min alnaaxiyati allafdiya, xagga lafdiga oo dalaalada lafdigu daliishaday. Wejiga labaadna wuxuu ku saabsan yahay min naaxiyati almacnaa, oo wuxuu leeyahay macnaha caynkaasi dee waxay ka hor imanaysaa xaqa la ogsoon yahay ka hor imanaysa, ee adilada kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacu waa ku tusinayaan, oo ah korraynta Ilaahay korreeyo iyo inuu baa'in yahay oo khalqigiisa ka baxsan yahay. Marka labada geesoodba inuu baatil arrinkaasi ka yahay markay caddaatay, tacayana waxa caynoobay oo waajibay an yakuuna daahiru alkalaami, inuu noqdo hadalka daahirkiisa iyo macnaha ka muuqda, huwa alqawl athaaniya, inuu hadalka labaad noqdo ayaa mutacayina oo laazimaysa. Ana asafiinata tajri, yacni qowlka labaadoo ah inay doonidu ordayso, wa caynullahi tarcaaha wa takla'uha, iyadoo indhaha Ilaahay ay ilaalinayaan ayay doonidu ordaysaa. Wa kadalika tarbiyatu Muusa, saasoo kalay ahaatay barbaarinta Muuse la barbaarinayey oo Ilaahay barbaarinayey, takuunu calaa cayni illaahi yarcaahu wa yakla'uhu biha, waxay ku sugnaanaysay ilaalinta Ilaahay indhihiisa ku ilaalinayey ee ku arkaayey. Yarcaahu, Ilaahay waa ilaalinayey, wa yakla'uhu biha, indhihiisuu ku ilaalinayey. Wa hada macnaa qawli bacdi salaf, taasina waxay ahaatay salafka qaarkood Saxaabada iyo taabiciinta qaarkood hadalkay yidhaahdeen bimar'an minii, aragti xaggayga ah ayaad ku sugnayd oo lagugu barbaarinayay. Fa ina Allaha tacaala ida kaana yakla'uhu bicaynih, Ilaahay markuu ahaaday mid ilaalinaayey Muuse bicaynihi, yacni ay biru'yati caynih iyo bixifdi caynih, aragtida indhihiisa uu ku ilaalinayey, lazima min dalika an yaraahu, waxaa ka laazimaysa inuu Ilaahay arkaayey. Wa laazimu almacna asaxiixi, macnaha saxiixa ah ee xaqa ah waxa ka laazimaya ka dhalanayaana juz'un minhu, waa qayb ka mid ah, waa qayb macnihii ka mid ah, kama huwa macluumun min dalaalati allafdi, sida lagu og yahay ee lagu ogsoon yahay ee laga yaqaano min dalaalati lafdi ama min dilaalati lafdi, erayga ama hadalka tusintiisa sida laga garanayo, xaysu takuunu goortay xasilayso oo ahaanayso dilaalada lafdigu iyo erayadu waxay ku tusinayaan bilmutaabaqati waltadamuni waliltizaam, mar macnuhu waafaqayo ee uu daboolaayo isla eg yihiin inuu kugu tusinaayo, watadamuni marna kugu tusinayo koobsi uu macnuhu koobsanayo oo qayb macnihii ka mida ay tahay, waliltizaami iyo inay laasimsanayso oo macno ka dhalanaya macnaha ay tahay. Tacriifka marka waxa weeye erayadan la tacriifinayo oo la qeexaayo mutaabaqo iyo tadamun iyo iltizaam waxaynu ku soo aragnay baababkii hore ee kitaabka ka mid ahaa baynu ku soo marnay. Marka sheikhu wuxuu tilmaamaya calaa kulli xaal waa tafsiir bilaazim. Hadalka bimar'an minii waa fasiraad laazim wax lagu fasirayo. Hadalka laazimkiisa marka lagu fasirana haddaan asalkii la nafiyin oo la diidin oo la odhan indha ma lehe waxaa loo jeedaa aragti, aan sidaas la odhan ma noqonayso ta'wiil. Laakiin ta'wiil waxay noqon lahayd marka indhaha la nafiyo oo la diido oo asalka inta la diido laazimka keliya lagu kaaftoomo. Laakiin culammada salafka ee markaa qaarkood ay laazimka sheegeen, yacni waxay laazimka sheegayeen iyagoo asalkana sugaaya, waayo asalkii may diidin. Laazimulxaqi xaqun, xaq waxa ka laazimayna waa xaq. Marka macnaha xaq ka laazimaya macna xaquu noqonaya. Marka sidaas aawadeed asalkiina waa sugayeen, laazimkana waa sugayeen, laakiin mu'awilada qaarkood warka ay yidhaahdeen Ilaahay indha ma lehe aragti baa loo jeedaa iyo hadalkii salafka isku mid ma aha, waayo iyagu asalkii macnahay diideen. Laakiin culammadii hore ee taabiciin iyo saxaabo lahaa ee laga sheegay inay yidhahdeen bimar'an minii, iyagu markaa asalka may nafyin ee asalka way sugayeen. Maadaama asalka ay sugayeen oo asalkii aynay diidin, cidda asalka diidday iyo iyagu saas yadaabay kala khayr u yihiin oo u kala duwan yihiin, oo marka waxa weeye cidda asalka diidday yacni ay noqonaysaa ta'wiil baatila inay la timi. Cidda laakiin laasimka sheegtay ee asalka aan diidini ta'wiil baatila lamay iman, ee hadalka daahirkiisa bay ku socotay, juz macnihii ka mida ayuunbaynay sii tilmaameen oo sii fasireen. Wa laazimu alxaqi xaqun. Almithaalu alxaadi cashar, tusaalaha 11aad, qowluhu tacaala, waa hadalkiisu Allah uu yidhi fi alxadiisi alqudsiyi, xadiisulqudsiga gudihiisa uu ku yidhi. Xadiisulqudsi waxaa la yidhaahdaa waa xadiiska nebigu sala allahu alayh wasalam uu Ilaahay ka soo wariyey oo uu nebigu odhanaayo Ilaahay wuxuu yidhi sidaa iyo saas. Kaasaa waxaa la yidhaha xadiisulqudsi baa la yidhahdaa. Oo xadiiska waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, xadiisun nabawi iyo xadiisun qudsi. Xadiisu qudsi iyo xadiis nabawiyaa loo qaybiyaa. Marka xadiisulqudsigu waa xadiiska nebigu sala allahu alayh wasalam uu Ilaahay ka soo warinaayo oo odhanaayo qaala Allahu tacaala kada, uu odhanaayo nebigu sala allahu aleyh wasalam weeye, ama yaquulu Allahu kada, ama qaala Allahu tacaala fima yarwiihi canhu rasuuluhu uu saxaabiga odhanayo. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xata uxibah, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bih, wa yadahu alatii yabtishu biha, wa rijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii lauctiyannahu walain istacaadanii lauciidannah. Wuxuu Ilaahay yidhi wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili, kama baxaayo ee wuu ahaanayaa addoonkaygu mid iigu soo dhowaanaya xaggayga sunnayaasha, mid iigu soo dhowaanaya ayuu ahaanayaa buu Ilaahay yidhi, xataa uxibbahu, ilaa aan ka jeclaado. Marka maa yazaalu waxay noqonaysaa nafyu nafyi, shay la nafiyey haddii la sii nafiyena waxay qaacidadu tahay nafyu nafyi isbaatun, shay la nafiyey haddii la sii nafiye waa sugiso, waa isbaat. Oo maa yazaalu macnaheedu wuxuu noqonayaa yakuunu, waa ahaanayaa buu markaa la macno noqonaya.
Waayo zaala yazaalu baa waxay leedahay macno nafyi, maa oo naafiyana waa la geliyey, laba nafyi baa iska daba dhacay, macnihii wuxuu noqday musbat, wax la sugay buu macnihiisu rogay. Wuxuu ahaanayaa addoonkaygu mid iigu soo dhowaanaya sunnayaasha xataa uxibbahu, ilaa aan ka jeclaado ayuu sunnayaasha iigu soo dhowaanaya. Fa idaa axbabtuhu, markaan jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bih, waxaan noqonayaa maqalkiisu wax ku maqlaayo ayaa noqonayaa, bimacnaa maqalkiisaan ilaalinayaa. Wa basarahu aladii yubsiru bih, waxaan noqonayaa araggiisu wax ku arkaayo, bimacnaa waxaan u ilaalinayaa araggu wax ku arkaayo. Wa yadahu alatii yabtishu biha, waxaan noqonayaa gacantiisu wax ku qabanayo. Wa rijlahu alatii yamshi biha, waxaan noqonayaa addinkiisu ku soconayo. Yacni waxaa loo jeedaa xaafida samcihi wa xaafida basarihi wa xaafida yadihi wa xaafida rijlih. Waa min baabi xadfi almudaaf, yacni mudaaf in la xadfay baabkeeday noqonaysa. Wamaa yali lmudaafa ya'tii khalafa canhu fi licraabi ida maa xudifa. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa araggiisa iyo maqalkiisa iyo gacmihiisa iyo addimadiisaan u ilaalinayaa oo daacadan ku caawinayaa oo khayrkan waafajinayaa oo wax khayra mooye wax kale ku qaban maayo oo macaasida iyo dembiyada iyo xumaantaan ka ilaalinaya, ka dhowraya, daacada iyo wanaaggana waa ku caawinaya. Walain sa'alanii la uctiyannah, Ilaahay baan ku dhaartaye hadduu i weydiisto la uctiyannahu, siiye oo siiye oo waa siinayaa. Walan istacaadanii la uciidannah, Ilaahay baan ku dhaartaye hadduu i magangal weydiistana la uciidannahu, magangeliye oo magangeliye oo waa magangelinaya. Waljawaabu ana hada alxadiisa saxiixun, rawaahu albukhaariyu fii baabi altawaaduc. Jawaabtu waxay tahay ana hada alxadiisa saxiixun, xadiiskani waa saxiix. Rawaahu albukhaariyu, waxaa soo wariyey Bukhaari fii baabi altawaaduci 38 min kitaabi riqaaq, baabka tawaaduca ayuu ku soo wariyey oo baabka 38aad ah, kitaabka kitaabu riqaaqna ka mid ah. Alraqaaq waxaa la yidhahdaa dhulka jilicsan baa la yidhahdaa. Dabeed riqaaq waxaa loo isticmaalay yacni wacdiyada iyo waxyaalaha qalbiga jilcinaya. Waqad akhada asalafu ahlu sunnati waljamaacati bidaahiri alxadiis, xaqiiqe ee waa qaateen salafka oo ummaddan qaybteedii hore ee khayrka lahayd ah, ahlusunnati waljamaacati ama ahla asunnati waljamaacati, oo Ahlusunna Waljamaaca ahaaday, ama acnii waxaan u jeedaa ahla asunnati waljamaacati baan u jeedaaye. Bidaahiri alxadiisi, xadiiska daahirkiisay qaateen iyo macnaha ka muuqda ee soo degdegaya. Wa ajrawhu calaa xaqiiqatih, waxaynay ku socodsiiyeen oo ku dareeriyeen xaqiiqadiis. Walaakin maa daahiru hada alxadiis, ha yeeshee muxuu yahay xadiiskan daahirkiisu? Macnaha xadiiskan ka muuqdaa muxuu yahay? Hal yuqaalu ina daahirahu ana Allaha tacaala yakuunu samca alwaliyi wa basarahu wa yadahu wa rijlahu? Ma waxaa la odhanayaa xadiiskan macnaha daahirkee ka muuqdaa waa inuu Ilaahay noqonayo weliga maqalkiisa iyo araggiisa iyo gacantiisa iyo lugtiisa inuu noqonayo, ma saasaa la odhanaya xadiiska daahirkiisu weeyi? Aw yuqaalu, mise waxaa la odhanayaa ina daahirahu, xadiiska daahirkiisu iyo macnaha ka muuqday ka soo degdegaya, ana Allaha tacaala yusadidu alwaliya, waa inuu Ilaahay waafajinayo weliga fii samcihi wa basarihi wa yadihi wa rijlih, yacni maqalkiisa iyo araggiisa iyo gacantiisa iyo addimadiisaba sida khayrkiiyo wanaaggu ku jira ee sawaabkee saxda ah inuu Ilaahay solansiinayo oo waafajinayo oo uu ka yeelayo xubnaha weliga xubno daacada u adeegaya, khayrka samaynaya, xumaanta ka caaggan oo ka dheer. Daahirka xadiiskuma macnaha hore ah oo qaybahan weliga ka mida ayuu Ilaahay noqonayaa, mise waxaa loo jeedaa Ilaahay weliga ayuu solonsiinayaa wanaagga, dabeedna wuxuu ka yeelayaa xubnihiisu qaar khayrkiiyo wanaagga ka shaqeeya, xumaantana ka caaggan oo ka dheer, oo aan xumaanta samaynaynin, oo wuxuu solonsiinayaa oo waafajinayaa sida khayrkiiyo wanaaggu ku jiro, bixaysu si oo yakuunu uu noqonayo idraakuhu, haleelka wuxuu haleelaayo ama garanaayo ama arkaayo ama maqlaayo weligu, wa camaluhu iyo wuxuu samaynayaaba lilaah, mid Ilaahay dartii u sugnaaday oo Ilahay dartii u samaynaya oo ikhlaas ay ka tahay, wa billaahi iyo kaalmaysiduu Ilaahay kaalmaysanayo mid u samaynaya, wa fillaah iyo taacada Ilaahay mid ku samaynaya ayuu noqonaya. Saddexdan eray dib buu ka fasiri doonaa sheikhu muraadku uga jeedo lilaahi wa billaahi wa fillaah. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: Walaa rayba ana alqawla alawala laysa daahira alkalaam. Waxaan shaki ku sugnayn hadalka hore oo odhanaya xubnaha weliga ka tirsan buu xaqiiqannimo u noqonayaa, hadalka daahirkiisa inaynay ahayn, macnaha ka muuqdee soo degdegayana inaynay ahayn. Bal walaa yaqtadiihi alkalaam, iska daa hadalka daahirkiisa inay tahaye, hadalku ma keensanayo oo sidaa ma waajibsanayo. Liman tadabbara alxadiis, yacnii ciddii xadiiska markaa u fiirsata agtooda hadalku sidaa waajibsan maayo oo keensan maayo oo macnaha kuma tusinayo. Fa inna fi alxadiisi maa yamnacuhu min wajhayn, waayo xadiiska waxaa ku sugan wax macnaha diidaaya, laba weji xaggood bayna kaga sugnaatay oo laba weji baa caddaynaya inaan macnaha looga jeedin. Labada weji, weji waxa weeye waa min annaaxiyati allafdiya, wejina waa min annaaxiyati almacnawiya. Alawalu, wejiga koowaad, ana Allaha tacaala qaal, waxa weeye inuu Ilaahay isagaa korreeye uu yidhi: wamaa yazaalu cabdii yataqarrabu ilaya binnawaafil. Kama baxaayo ee waa ahaanaya addoonkaygu mid iigu soo dhowaanaya sunnayaasha ilaa aan ka jeclaado. Wa qaal: walain sa'alanii la uctiyannahu walain istacaadanii la uciidannah. Ilaahay baan ku dhaartay ee hadduu wax iweydiistana addoonkaygu waa siinayaa baa Ilaahay yidhi, oo waa siinaya oo waa siinaya. Hadduu wax iga magan galana waa ka magan gelinaya oo waa ka magan gelinaya oo waa ka magan gelinaya. Faahbata cabdan wa macbuudan wa mutaqarriban wa mutaqarraban ilayhi wa muxibban wa maxbuuban wa saa'ilan wa mas'uulan wa muctiyan wa muctan. Wuxuu sugay xadiisku cabdan wa macbuudan, addoon iyo wa macbuudan mid la caabudaayo oo aan isagu addoon ahayn ee isagu ilaahoo la caabudaayo, wa mutaqarriban iyo mid dhowaanaya, wa mutaqarraban ilayhi iyo mid loo dhowaanayo. Cabdi iyo macbuud wuxuu ka qaatay wamaa yazaalu cabdii. Marka cabdii waxaa laga qaadanayaa waa mid addoona iyo mid loo addoon yahay oo isaga la caabudaayo oo Allah ah. Cabdigiiyo macbuudkuna waa kala duwan yihin. Wa mutaqarriban iyo mid dhowaanaya, wa mutaqarraban ilayhi iyo mid loo dhowaanayo oo cibaadaad loogu dhowaanayo. Wuxuu ka qaatay wamaa yazaalu cabdii yataqarrabu ilaya binnawaafili. Yataqarrabu, faacilka yataqarrabu wuxuu noqonayaa addoonka. Marka addoonku waa mutaqarrib, ilayhina waxay u noqonaysaa oo damiirku u noqonayaa damiirka haadu Allah. Marka Allahna waa mutaqarrabun ilayhi. Wa muxibban wa maxbuuban wuxuu kaloo xadiisku sugay, ama waxaad tidhaahdaa wuxuu kaloo Ilaahay sugay wa muxibban iyo mid jecel, wa maxbuuban iyo mid la jecel yahay, xataa uxibbahu faida axbabtuhu. Marka xadiisku wuxuu sheegayaa Allah addoonka inuu jeclaanayo markuu addoonku noqdo mid taacada iyo wanaagga iyo khayrkaa ku sugan. Addoonkina wuxuu noqonayaa maxbuub, mid la jecel yaho Allah jecel yahay buu noqonaya. Wa saa'ilan wa mas'uulan, iyo mid wax weydiisanaya iyo mid la weydiisanayo. Saa'ilka iyo mas'uulka wuxuu ka qaatay walain sa'alanii, oo addoonkii waa saa'il, waa barye, Ilaahay buu baryaya. Allahna waa mas'uulo, isagaa la baryaya. Wa muctiyan wa muctan, iyo mid wax bixinaya iyo mid la siinaayo. Taana wuxuu ka qaatay la uctiyannah, oo ka wax bixinaya waa Allah, ka la siinayaana waa addoonka. Wa mustaciidan wa mustacaadan bihi, iyo mid magan gelaaya iyo mid la magan gelaayo. Taana wuxuu ka qaatay walain istacaadanii, oo isticaada faacilkeedu waa addoonka, mafcuulkeeduna wuxuu noqonayaa yacni ya'da ayuu noqonayaa, ya'da yaaulmutakalimka ayuu noqonayaa, Allah baana looga jeedaa. Marka Allah waa mustacaadun bihi, waa mid isaga la magan gelaayo. Addoonkiina waa mustaciid, waa mid magan gelaya. La uciidanna. Wa muciidan wa mucaadan, iyo mid wax magan gelinaya iyo mid la magan gelinayo. Wuxuu taana ka qaatay la uciidannah, oo uciidu faacilkeedu waa Allah, mafcuulkuna wuxuu noqonayaa haa u damiirka u noqonaya weliga. Fa siyaaqu alxadiisi yadullu cala isnayni mutabaayinayni kullu waaxidin minhuma hayru alaakhar. Xadiiska taxiisa iyo siyaaqiisa iyo siduu isu saaran yahay ee u dhigan yahay wuxuu ku tusinayaa laba kala duwan oo iskhilaafsan oo aan isku mid ahayn oo aan isku dhex jirin. Kullu waaxidin minhumaa hayru alaakhar, labadaas oo mid waliba ka kale uu ka duwan yahay. Wa hada yamnacu an yakuuna axaduhumaa wasfan fi alaakhari, taasina waxay diidaysaa inuu midkood noqdo sifo ka kale u noqdo, way diidaysa. Aw juz'an min ajzaa'i, ama qayb qaybihiisa ka mida inuu noqdo waa diidaysaa. Oo ma dhici karto in la yidhaahdo qaybaha weliga wax ka mida Ayuu Allah noqonayaa in la yidhahdo xadiiska sidaa lagu fasiraa wax dhici kara maaha, waa mustaxiil, waa waxaan suuragal ahayn, waa macno baatila. Macnaha baatilka markaa xadiiska laguma fasiri karo, waayo butlaankiisu waa waadix. Dalaalada xagga lafdigaana caddaynaysa inay kala duwan yihiin oo aynay isku mid ahayn. Alwajhu athaani, wejiga labaad ee qowlkaa hore baatilnimadiisa ku tusinaya, ana samca alwaliyi wa basarahu wa yadahu wa rijlahu kullaha awsaafun. Weliga maqalkiisa iyo araggiisa iyo gacantiisa iyo addinkiisa kullaha dhammaantood awsaafun waa sifooyin, aw ajzaa'un ama waa qaybo, fii makhluuqin makhluuq ku sugan, makhluuqaasoo xaadisin bacda an lam yakun, soo darriyey markaanu jirin dabadeed buu soo darriyey. Oo makhluuqu qadiim maaha, markuu Ilaahay abuuray makhluuqa ayuu noqday makhluuq mid jira, laakiin intii hore wuxuu ahaa cadam, waxaan jirin. Walaa yumkinu liayi caaqilin, uma suuragal aha mid caqli leh kuu doonaba ha noqdeen, an yafhama inuu ka fahmo xadiiskan ana alkhaaliqa alawala aladii laysa qablahu shayun, ana alkhaaliqa alawala in khaaliqii horreeyey, aladii laysa qablahu shayun, kaasoo shay ka horreeyey aanu jirin, yakuunu samcan wa basaran wa yadan wa rijlan limakhluuq, inuu noqonaayo maqal iyo arag iyo gacan iyo addin makhluuq u sugnaaday inuu noqdaa ruux caqli leh uma suuragal aha macnaha inuu fahmo. Bal ina hada almacnaa tashma'izu minhu nafsu, macnahaas naftu waa ka diiqadoonaysaa in la sheego, naftu waa ka diiqadoonaysa. Waxay ka diiqadoonaysaa an tatasawara, inay markaa waxa weeye garato oo nafta ay ku soo dhacdo ayaa naftu ka diiqadoonaysa. Oo ma dhici karto ilaaha khaaliqa ahi inuu qaybo makhluuq ka mida inuu noqdaa, wax dhici kara maaha, mustaxiil. Wa yaxsiru lisaanu, waana ka cidhiidhtoomaya carabku, an yantiqa bihi inuu ku dhawaaqo, walow cala sabiili alfardi waaltaqdiir, haba ahaato siduu ugu dhawaaqayaa weji uu qadaraayo uu faral yeelaya haba ahaatee, uu qadaraya haba noqotee, uu leeyahay ifrid, carabka laftiisu waa ka cidhiidhtoomayaa oo waa ka daalayaa inuu ku dhawaaqo, yacani waa dhibsanayaa baa loo jeedaa. Fa kayfa yasuuqu, siday u bannaan tahay an yuqaala in la yidhaahdo innahu daahiru alxadiisi alqudsiy, xadiisulqudsiga uu nebigu sala allahu alayh wasalam Ilaahay ka soo wariyey ayuu macnaha ka muuqda uu yahay macnahaasi in la yidhahdo siday u bannaantahay, wa annahu qad surifa can hada aldaahir, iyo in la yidhaahdo macnaha xadiiska ka daahirkee ka muuqda waa laga leexiyey marka lagu fasiri waayo in la yidhaahdaa siday u bannaan tahay, yacni ma bannaana mana suuragalaha. Subxaanaka allaahumma wabixamdika laa nuxsii hana'an calayka anta kama athnayta cala nafsik. Subxaanaka allaahumma, Ilaahayo adaa xumaan ka nasahan, waa ku nasahaynaa nasahaad, wa bixamdika ay wa nusabbixuka, waa ku tasbiixsanaynaa xaal aanu nahay mutalabbisiina bixamdik, xaal aanu ku dheehannahay mahadnaqa aanu adiga ku mahadnaqayno, faacilkaa laga xaalaynaya. Laa nuxsii hanaa'an calayk, ma koobayno ammaanaannu korkaaga ammaanno, anta kamaa athnayta calaa nafsik, waxaad ku sugan tahay Ilaahayow sidaad adigu isku ammaantaad ku sugan tahay. Waa min qabiili iqtibaas, oo nabiga sala allahu alayh wasalam baa axaadiista qaarkood waxaa ka sugnaatay inuu yidhi laa uxsii hanaa'an calayka anta kama athnayta calaa nafsik. Sheikhuna waa min qabiili iqtibaas ayuu hadalkaa u soo qaatay. Wa idaa tabayana butlaanu alqowli alawali waimtinaacuh, markay caddaatay qowlka hore baatilnimadiisu uu caddaaday, inuu mustaxiil yahay macnahaasina ay caddaatay, tacayana alqowlu athaani, waxaa caynoobay oo laazimay qowlka labaad, wa huwa ana allaha tacaala yusadidu hada alwaliya. Qowlka labaad oo ah inuu Ilaahay isaga korreeye yusadidu hada alwaliya, uu waafajinayo weligan sida sawaabka iyo saxda iyo khayrka ah buu waafajinaya, fii samcihi wa basarihi wa camalih, maqalkiisa gudihiisa wuxuu waafajinayaa sida khayrku ku jiro, oo wuxuu ka yeelayaa mid dhegaha khayrka ku dhegaysta, sharka iyo xumaantana aan ku dhegaysan. Wa basarihi, araggiisana mid khayrka ku arka oo khayrka ku eega, sharkana ka laabta oo aan ku eegin. Wa camalihi, camalkiisana khayrka ayuu waafajinayaayo wanaagga iyo khayrka mid samaynaya ayuu ka yeelayaa oo sharka iyo xumaanta ka dheeraanaya. Bixaysu si oo yakuunu uu noqonayo idraakuhu, haleelkiisa uu haleelaayo iyo garashadiisa uu garanayo, bisamcihi, maqalkiisa uu wax ku haleelaayo ku maqlaayo, wa basarihi, iyo araggiisa uu wax ku haleelaayo oo ku arkaayo, wa camaluhu, iyo camalkiisa uu ku samaynayo, biyadihi, gacantiisa uu ku samaynayo, wa rijlihi, Iyo addinkiisa uu ku samaynayo kulluhu lilaahi tacaala, dhammaantood qaar Ilaahay u sugan oo gacmaha waxaan khayr ahayn mooye wax kale ku qaban maayo, wax shara gacmihii ugu adeegi maayo, addimadii shar ugu socon maayo, indhihii shar iyo xumaan ku daawan maayo, dhegihii xumaan ku dhegaysan maayo. Marka wuxuu noqonayaa yacni mid xubnihiisu daacada Ilaahay ay u sugnaadeen, khayrkiiyo wanaaggana mid ku qabanaayo, khayrka ugu adeegaaya oo xumaanta ka dheeraanayuu noqonaya. Kulluhu lilaahi tacaala ikhlaasan wa billaahi tacaala isticaanatan wa fillaahi tacaala sharcan wa itibaacan. Dhammaantood waxay noqonayaan qaar Ilaahay u sugan. Waxay ugu sugan yihiin xaaluu addoonku Ilaahay u saafi yeelayo oo aanu shirki iyo wadaajin iyo istusnimo iyo wax la mid aanu la imanayn, ee wanaagga uu qabanaayo Ilaahay dartii u qabanayo oo niyadiisa saafi yeelayo. Wa billaahi tacaala isticaanatan, Ilaahayna mid u sugan buu noqonayaa oo Ilaahay ku sugan xagga kaalmo weydiisadka, oo Ilaahay buu kaashanaya oo tala saaranaya oo kaalmo weydiisanaya. Isticaanadiiyo cibaadada waa laysku ladhay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahayow, adigoo quraannu ku kaalmo weydiisanaynaa, adigoo quraannu ku caabudaynaa. Marka quluubta waa in Allah lagu xidhaa oo ay Allah rajaysaa. Yacni makhluuqaadku hadduu xataa qofku wax ka helo waa asbaab, yagu iskood dhib iyo dheef uma haystaan. Marka waxa weeye wax nafcii qof ka soo gaadhana Ilaahay baa sabab uga dhigay. Khayrkaa iyo nicmadaas awalan waa in Ilaahay lagu mahadiyaa, waayo sababtan cidda ku sakhirtay waa ayo? Allah baa ku sakhiray. Marka qalbiyada waa in Allah lagu xidhaa. Maha taa macnaheedu haddii makhluuq wanaag kuu sameeyo inaan loo shukri naqayn maaha, waa loo shukri naqaya. Waayo nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, man laa yashkuru annaasa laa yashkuru Allah. Kaan dadka u shukri naqini Ilaahayna uma shukri naqo. Laakiin marka dadka loo shukri naqaayo wanaaggay kuu sameeyeen, waa inaad Ilaahay ghaafil ka noqon oo ka mooganaan. Waa inaad ogaataa shukriga weyn cidda mudan inay tahay Allah, cidda kuugu soo dhiibtay makhluuqan waxaan kuugu soo dhiibtay inay Allah tahay oo Allah kuu sakhiray sababna kaaga dhigay. Taas yadaa waa in la ogaadaa. Marka quluubtii xagga isticaanada waa inay ku xidhnaataa Allah. Waa taa maalin kasta aynu akhrinayno, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Tawakulkii Allah la tala saaranayo wuxuu soo gelayaa isticaanada Allah la kaalmo weydiisanayo. Wa fillaahi tacaala sharcan wa itibaacan. Xubnaha weliga dhammaantood waxay u sugnaanayaan Ilaahay, daacada Ilahay baynay ku sugnaanayaan. Yacni xag sharci iyo xag raacitaan daacada Ilahay bay ku sugnaanayaan. Marka lilaahi iyo billaahi iyo fillaah saddexda xarafee la kala geliyey lafduljalaalaha baa macnaha kala duwaya. Lilah waxaa laga qaadanayaa laamkan, waxaa laga qaadanaya tacliil, ikhlaas bay faa'idaynaysa liajli illaah, oo camalka Ilaahay dartii bay u samaynayaan. Billaahna ba'da waa baa'u listicaana, Ilahay bay kaalmo weydiisanayaan baa loo jeeda. Fillaahna waxaa laga tilmaamayaa sharciga Ilaahay bay ku guda sugan yihiinoo daacada Ilahay ka bixi maayaan. Fayatimu lahu bidalika kamaalu alikhlaasi walisticaanati walmutaabaca. Waxaa u dhammaystirmaaya bidaalika kaa sababtiisa waxaa ugu dhammaystirmaya kamaalu likhlaasi, ikhlaas dhammaystiran oo Ilaahay niyada loo saafi yeelayo camalka, iyo walisticaanati kaalmo weydiisad dhammaystiran, iyo walmutaabacati raacis dhammaystiran oo sharciga Ilahay la raacayo. Wa hada gaayatu tawfiiq. Taasina waa waafajinta kama dambaysteedii weeye, in ruuxa Ilaahay waafajiyo khayrkiiyo wanaagga. Macnaha uu sheikhu sheegayo waa laqbaynay, waxayna u baahan tahay xoogaa in lasoo khulaaseeyo macna ahaan uu sheegayo sheikhu, macnaha uu sheikhu sheegayo, laakiin wakhtiga ayaa markaa dhacay. Marka insha Allahu tacaala berri dersiga ka hor baynu markaas soo khulaasayn doonaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atub.